Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta i jecel iyo inta i necaba, mar labaad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka ee qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan salaamaya Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamaya dureeddii Sheekh Ciise Weli, hadduu Ooga joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Guban joogaba, salaam gobeed baan usoo dirayaa. War haddaad i aragtaan ood i maqashaan, iisoo sheega, ilma adeerayaal, iisoo qora haddaad i aragtaan. Halkan wax kale umaan soo gelin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan baryaynaa dalkeennii iyo ciiddeenii iyo calankeenii inuu Ilaahay cadow gacanta u gelin, carradeenna cadow gacanta u gelin, gaal madow iyo yuhuud madowba Ilaahay cadowba gacanta uma gesho. Inta bogtee takhtarada ku jirtana alla caafiyo. Nin walba meeshuu ka ciilayana Ilaahay ka ciiltiro. Ilaahay anigana waxsan iga dhawaajiyo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Kow, wax kale ragnumaan soo dhigin iyo raggan kale waxbaan ina dhegeysiinaya. Horta oday baan ina dhegeysiinaya, odaygii Zakariya Sheekh Ibraahim. Ila yara dhegeysta odayga, adeerkay baan yara dhegeysiinaya. War badan baan ii hayaa ilqabeen.
Ilaa shan qaybood.
Doqonnimo, doqonnimo waxay ka doqonnimo waxay ka imanaysaa nacasnimadu. Inigaa garan doona intii garatay arrintaa faham, sidaa ku dhaqma. Intaa fahmanay, inta garatay weydii, inta garatay intaa garanin u sheeg. Adduunya shar ku noolaada, dowlad baa dowladnimada ku noolaada, dareeskaa ku noolaada, mustaqbalkiina ku noolaada, afaafaagiina ku noolaada, waddankiina ku noolaada, dawada faamiga iniga wadeereeda ku noolaada. Ma dhegeysanaysaa? May maqlaysaa? Haya, Allah idin nabadeenay, nabad iyo caano iyo caafimaad, nabad iyo caano iyo askari daba jooga Jooga dharkiisuna diyaar noqdo.
Ila dhegeysta. Maxaa tiri? Horta dhegeysta, Ciisow, sii shargaree baalka. Jabuuti maad maqasheen baryahan inuu jiray, maxaa la idhahdaaye, alert? Haddaba anaa warkan ii haya. Jabuuti Waxaa soo gashay
Muraam noqdo. Dadka wadani ku farxaasaba oo dadka wadani ku farxaasaba.
Iga aamus, iga aamus. 80 jir tolkii qabsan waayeen waa ceebe. Waxaanu yidhi, Ciisow, meel kasta ood joogtaan, saddexdii waddan saddex agalkaad deganayd amba waad xoraysani amba saasaad ku waayeysaa. Waa sidaa wey. Odaygan hadlaya ee 90 jirka aanay adeerkeena mid baan u sheegaya. Adeer, dalkan waa ninii dhiibay 77kiibaad ilaa iminkaad ciidanka maamushaa. Dalkana cadow baad gacanta u geliseen, waanad baabiiseen. Waxba maanta ha calacalino, ha ooyin, biyaa hoostiina niigu yimiday. Waad maqasheen tolkay Ciise weyn oo meel kastoo joogtaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, Jabuuti ina alleerti la geliyey oo ciidanku guri walba hor joogay. Anaa warka haddaba nisiinaya. Odaygan intan leega weliba maanta calaacalaya, inankiisiibuu doonay inuu sii xakumo ciidanka. Rag badan oo ciidanana waa xidhxidhan yihiin oo Ciise uuna, cid kale maaha. Rag badan oo Ciise ah haddayna 10 ahayn waa 7 nin. Waa ciidankii hore ee dalka daaficay ee ummadda daaficay. Adeer Zakariya, waxaan kuu sheegayaa, adigu raggii aad xukumaysay ee dalkan wax u soo bartay ee dalka daaficay ee ciidanka ahaa baad doonaysaa inankaagu inuu soo xakumo. Raggaad xidhxidheenna tuhun bay ku xidhan yihiin. Horta iska soo daaya. Ma Ciise unbaa dalka dumiya? Ma Ciise unbaa kuudetaa rida? Afgembi bay ridayaan ku xidhxidheen. Ummaddu wayni og tahay haddaad moodaysaan inayna ogeyn. Dad baa argagixisaa dalka soo gashay iyo waa la shikiyey. Lama shikine, waxa laga shikiyey reerkii Ciise. Way og yihiin. Waxaa la yidhi qaydhin cune calooshiisuu shaki ka qabaa. Ila dhegeysta, mar labaad baan igu celinaya, jawaabtiisaan siinaya odaygana.
In laga naxa maaha. Dharkaagii, qorigaagii, kabahaagii, santiirkoogii, kullu qorigii diyaar inuu ku rasaaseed kullu.
Soomaalidu waxay tidhahdaa af noolina waa hadlaayina waa cayaa. Zakariye, ma adigaa ka sheekeeya dirays ragga halkaa jooga, hubkoogii dalka iyo dirayskii ciidankayaga iyo tayadaad ka sheekaynayso? Bari weydii, bari bari Somaliland meesha isku magacowday eed hubka u gurteen, eed maxaa la dirayskayagii iyo tayadayadii aad ku dhisayseen, raggaa dirayska ay sitaani dirayskii Jabuuti weeyaan. Kayagiina waxaad ku tirahdeen galoonka iibsada. Maanta ciidanka hasasabin. Ciidanku gaar ahaan Ciisena mid baan u sheegaya, ciidanka Ciise haddaad tashan weydaan, haddaad raggaad rag baan lays og yahay aad raggaa u jebisaan, inaguna cadaaladiinna iyo dulmiga niniga galay.
Unbaad ku joogaysaan amba waad isxoraynaysaan. Anigu imise cishay inaan soo gelin maad arkaysid? Waa la hadlaa looma hadla. Dee Soomaalidu waxay tidhahdaa waa la hadlaa looma hadlo. Ciise waxaad isku raacdeen riciyad, oday ma lihid, caaqil ma lihid. Waad arkaysaan odayadiinni say iskugu jawaabayaan. Waddankana waddanku gacanta uu ka baxay. Summa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carabkayga xabad beena haddaan ku daro, tii Ilaahay baana ku daraynin. Haddaad hooyadaa iyo walaashaa iyo inadeertaa iyo gabdhihiinna cagtaada ay ka ooyi waayaan dadka qurbaha jooga ee ina duminaya, dalka waxba niima yaallaan, dalka waxba niima yaallaan. Dalka ciidankiisi waa la dumiyey, ciidankaa lagaga soo horreeyey waa la baabiyey. Odaygani maanta wuxuu la cabaadayo, uu la qaylinayo in afgembir dalka lagu rogo oo lagu qabsado bay toddobaadkii dhoweyd alleerta gashay Jabuuti. Cadow kaloo bannaan nagaga soo duulayna ma jiro. Raggii dalkan daafacay inan yaroo ciyaala suuqa uu isagu dhalay ayuu xitaa garan laayahay. Wacalaykum asalaam maadira. Inan yaroo ciyaala suuqa uu isagu dhalay oo weliba dadka waa la xushmeeya aan xushmaynaynin, uu isagu dhalay Jenaraal Zakariya ayaa doonaya raggii uu meesha lagu yimiday uu aabbihii maamulayay ee dalka daafacayay inuu sii addoonsado. Taa ma ka aqbalna? Ilaah baa nagu dhashay ummadda Soomaaliyeed. Dalkaa dowladii ma ka jirtaa? Ani inankay anaa ni xakumi jiray, maantana ciidan inankayga nisii xakumi doona. Areerka mamaasan ee meesha joogow, raggiinan qabsada oo dalka ka qabta, oo hadduu badarxaan yahay qabsada, oo hadduu yahay maxaa dhahdaa raggan bafur labee meesha qabtay iska xoreeya. Ciise lixda aqale Ciise kama badna raggan kursigooga iyo dhaqaalahooga iyo ilmahooga guryaha u dhisay. Dalkani gacanta waa ka baxay, waana ku daayey. Anaa niga jecel dalka, anaa niga jecel calanka, anaa niga jecel qaranka iyaga inuu horumar gaadho anaa raba. Waxaan inigu sheekeeyaa markaan cadaalad laga hadlo dadka qurbaha jooga ee doonaya inay nidumiyaan, inaan anagu niduminay iyo inay odayadan 90 jirada ah ee wada tuugta ah ay nidumin waayaanna bishuba hortiina iman doontaa. Raggaa hartidu gacanta ku dhigdhigtay ee maanta Boosaaso ku wada xidhan ee ku xidhan maxaan dhahdaa Ceerigaabo, waxaan ujeedaa Laascaanood lagu xidhxidhay, dirayska ay sitaan, kabaha ay sitaan waa dirayskii dalkayaga, waa kabihii dalkayaga. Lacag baa loo gooyey, bajad baa bangiga dhexe looga gooyey. Kayagii dirays ma haysto, kaba nadiifa ma sito. Galoonka waxaa lagu yidhi hadduu kaa hallaabo, waa galoonka yar xagga lagu xidho, galoonba maaha, bahasha yar halka ciidanka ku xidhaan dusha sare garbaha saartaan, 500 oo Faransiisaa lagu yidhi. Kabaha waa laga iibiyaa. Ma nin ciidanaa oo dowlad u shaqeeya oo waddan qaran sheeganaya dirayska ma ka iibiyaa ciidankiisa? Dalka maxay nii yeella marka? Shacabkaa dowladda oo nabadda ilaalinaya oo dalka ilaalinaye, odaygani uu dalkan u wareejiyey uuna burburiyey in Cumar. Ragga Ciise ee dhammaan ku wada jirana, hadduu dalkiina gacanta cadow u geli waayo, Ilaahay cadow gacanta uma geliyo. Anu ma jecli, laakiin siday u socoto indhaan leedihiin oo dhagaad leedihiin, anihay dhegaysanina, war aqligiinna ka shaqaysiiya. Odaygan maanta calaacalaya waa cabsi, way cabsoodeen. Rag ciidan ah, cid kale lama xidho, rag ciidanoo Ciise ah baa gobood ku jira ilaa iyo toddobaadkan. Raggaasi dembi ay galeen laguma caddayn karo, dembi ay dalka ka galeen laguma caddayn karo. Qarankaa duulimaad kama ahayn, way u gaajoodeen, dhexda u xidheen, dirayskiibaa ku dul uray. Markaasuu halkan calaacal la soo joogaa. Midnimo, inkitiino, alwaxda, saddexdaa bay kaga dhigtay. Waa 90 jir, ma reteriteeyo dalka hantidii iyo qarankiisiina. Wuxuu ku yidhi anigu guryaan dhistay, inankayguna guryu kasii dhisan. Horta ma jiraya dalku marka? Waa kaa haddaad moodaysaan, wallaahi uu bilaahi suma wallaahi, waa la hadlaa looma hadlo. Waxaan u soo geli leeyahay dee waxa aan arkayo haddaad waxba ka qabsan weydeen, dee maxaa nii sheegaa markaa? Maxaa nii qabtaa? Ma hadalba wax nii taraya? Haddaan aamusnana waa absallax ku dhegaygii, haddaanu hadalnana waa noo aamusbaas. Jabuuti qaran ma jiro. Qarankii raggii aad u dhiibateen ee dalka u dhaariseen iyo nimankan ciidankee mamaasan dalka waa wareejiyeen, wayna ugu talagaleen. Islaam baana maamusha, islaanta maamushana iyadu ma maamusho eh, odayga dalka loo dhiibay Cagabaruur ina Cumar Geelle ayaa ugu talagalay oo yidhi wax alli waxa doontid fuli, anigaa kugu garab jooga, ninna kaama garab hadli karo, gabarna kaama garab hadli karto. Ciisena inta hadhayna baabii. Guban waa la baabiyey, galbeed waa la baabiyey, waad arkaysiin xabaddaa ku socota. Haddaad saddexdiinna wadan ee Ilaahay ini dhigay aad ilaashan weydaan, meesha niniga dilayo ee niniga dumiyey waa Jabuuti weeye. Nin Canfariya oo idaacad soo fadhiistay baan maalin dhoweyd laga wada qaylinayay oo lahaa Gadabursiga iyo Isaaqa.
Ayaa Jabuuti ka badan oo majorité ah, minorité weeyaan Ciisuhu lahaa. Waxa oo dhan waxaa looga soo dhiibaa dowladda Jabuuti usoo dhiibta, Haramuus baa looga soo dhiibaa. Nimankani kama hadli karaan badaheenna, kama hadli karaan walaa ka Xamar xakuma, walaa maxaa la dhahdaa Xasan Sheekh, walaa Ismaaciil Cumar, walaa maxaa la dhahdaa Muuse Biixi, dhammaantood.